Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay duleedka degmada Qoyta ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhaawac iyo meydkii ka dhashay shilkaasi ayaa la keenay halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana shilkaasi sababay mid ka mida basaska u kala goosha gobollada Somaliland kadib markii uu ku dhacay halkaasi. Gaadhigan ayaa la sheegay inuu ka soo safray magaalada Hargeysa kuna socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadkani baska saarnaa ayaa isugu jiray dad shacaba iyo qaar ka mida ciidamada qaranka Somaliland. Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer aan isku daynay inay shilkaasi wax ka weydiino islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan ayaa ka gaabsaday. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.